Magacaygu waa Maxamed Mukhtaar Sheekh. Waxaan ku noolahay dalka Sweden, magaalada Stockholm. Waxaan u hambalyeynayaa madaxdii loo doortay Hirshabeelle, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xildhibaanada waa u hambalyeynayaa. Waxaana mustaqbalka ka rajeynaynaa mataqaanaa in ay xagga nabadgelyada iyo wadooyinka ay noo sameeyaan. Hambalyo iyo bogaadin ayaan mataqaanaa u rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Koobaad halka horta magacaygu waxa weeyaan Jaamac Maxamuud Beegsi. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leeyahay Allah ha idin barakeeyo, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waxaan ka midnahay shacbiga halkan degan ee Soomaalida ee aada u jecel madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, waxqabadkooda yaqaana. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inaad soo celiso warshadii sankorta, ha aad soo celiso. Midda labaad, waxaanu nahay macalimiin halkan joogta. Waxaanu kaala shaqayn doonaa sidii dhallinyaradeenna aad maanta ugu samayn lahayd xirfado ay ku shaqaystaan, sida makaaniga, laxaamada, waxyaalo badan. Waayo waxa imka laysku dhaafay serviceka wax loo yaqaano, sida dadka wax loo gashado.
Magacayga Cabdi Dhuxul Maxamuud ayaa la yidhaah. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaan u rajeeyaynaa insha Allahu bashbash iyo barwaaqo, kuwii dalka ku soo jiido oo isu keeno ummadda Ilaahay inuu Ilaahay ka dhigo. Intaasaa ugu tahniyeynayaa.
Waxaan leeyahay 4ta sano soo socota afar ayaa naga khasaartay. Marka Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo Yuusuf Hagar Dabageed, waxaan ka codsanaynaa afartii naga tagtay inaysan noqon afarta soo socoto. Waddanka dhibaatooyin badanaa ka jiro, amni darri iyo baahi, caafimaad darri, waxyaabo badan oo isugu tegay gobolka. Marka Hirshabelle waxaan maaragta rajaynayaa inaad noqotaan kuwii ka saari lahaa dhibaatada 4ta sano oo aan soo dhaafnay, horumar iyo barwaaqana uu horsoodi lahaa. Midda kale, waddanka ammaankiisana aad uu xun yahay. Si aad maaragta dhaqaale xitaa u heshaan, waa waddankii in la helaa ammaan oo dadkii cunuqaba, dadkii macnaha dhibaatada ku ahaa in laga qabto. Marka waxaan leeyahay hambalyo, soo dhowaada. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo iyo horumar 4ta sano soo socota, hadduu Ilaahay cimri nagu gaarsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Nigey Cali Xayle, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa maamulka Hirshabeelle, maamul goboleedka Hirshabeelle, madaxweynihiisa Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo baarlamaankiisa. Waxaan ka rajaynayaa insha Allah inay noqdaan maamulkii lagu nasto, lagu nagaado. Waxaan rabnaa Hirshabeelle wax badan ay fadhiid ahayd, waxaan rabnaa inay kacdo oo Hirshabeelle ay noqoto maamulada maamulka u horeeyo. Taasna waxaan ka rabnaa walaalkeen Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle cusub. Waxaan ka bari Ilahay ka baryaynaa Ilahay ina garab galo, caafimaad iyo kheer. Annagana oo duceynaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Guul iyo gobolnimo ku leenahay Cali Guudlaawe.
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle, mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, oo shalay lagu doortay magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle. Waxaan ku naqaanaa nin inuu yahay daacad ah, diin leh, dadnimo leh, dadka reer Jowhar iyo dadkiisa dhanba ay wada jecel yihiin. Waxaan u rajeynaynaa in Ilaah u fududeeyo brograamkan cusub iyo barnaamijkan, anagoo aaminsan inuu ka bixi karo.